Jubbaland ayaa sii daysay 16-ka kursi ee Garbaharey deegaan doorashadoodu sida lagu heshiiyey ahayd ee ka soo jeeda gobolka. Waa 16 kursi oo ka mida kuwa ugu ad adag ee Soomaaliya. Muddo dheer ayay dhinacyo badan oo siyaasadeed isku hor joogaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca madaxtooyada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya iyo Farmaajo. Waa loolan culus oo lafajabi siyaasadeed gaaray, waxaana muuqata in dhinacyadu hadda cadaadiskii ugu dambeeyey ee wakiilada caalamigu si weyn u saameeyey. Waxaannu ogaanay in maanta gelinkii hore iyo shalay uu jiray wadahadal xoog leh oo wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen, lanana yeelanayay dhinacyada kala duwan ee ay qusayso. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixiyey in la sii daayo liiska 16-ka kursi. Hanjabaado waaweyn ayaa weheliyey oo la xidhiidha in cid kasta oo is-horistaag ku samaysan in liiskan uusan soo bixin ay qaadan doonto tallaabo adag oo uga timaada wakiilada caalamiga ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland waxa ay sii daayeen shaacinta 16-ka kursi ee ka dhimanaa kuraasta Jubbaland. 16-kan kursi warqadda lagu fasaxay laguma caddaynin goobta lagu qaban doono. Ha yeeshee waxaa lagu yidhi qoraalka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ee Jubbaland oo fulinaya waajibaadka doorasho ee ku caddaa heshiisyadii madasha wadatashiga qaranku ay ka gaareen doorashooyinka dalka, waxaannu halkan ku shaacinaynaa 16 kursi ee ka harsanaa kuraasta golaha shacabka ee ku astaysnaa Jubbaland oo doorashadooda lagu qaban doono muddo 2 toddobaad gudahooda. Laakiin guddigu waxa ay afkooda iyo qoraalkaba laga dhowray in la sheego goobta doorashada kuraastan ay ahayd iyo halka Jubbaland ay u calaamadisayba. Macluumaad kala duwan oo aannu ka helnay dhinacyadu waxa uu xaqiijinayaa in madaxweynaha Jubbaland uu si weyn uga soo horjeestay in la tago Garbaharey. Sida muuqata halkan marka la joogo, waxaa saqiiray guddiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee qiimaynta labaad uu ugu diray Garbaharey iyo ku qabashada doorashadeeda, waana ku guuldarraystay ra'iisul wasaaruhu inuu ku dhaco go'aan rasmiya oo ku wajahan arrimaha gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey. Sidoo kale waxaanu ogaanay inuu jiray gacan saddexaad oo arrinta qayb ka ahayd, islamarkaana dhinacyo siyaasadeed ay saamayn ku yeesheen. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xubno ka mid a dadka kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Garbaharey ay la xiriireen una sheegeen in arrinta Axmed Madoobe uu isagu qayb ka noqon doono. Taas ayaa iyana ah cadaadis kale oo arrinta saamayn ku yeelan doona. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in doorashada kuraastan ay ka dhacday laba meel uun, Kismaayo ama Ceelwaaq. Intaasi waxa ka soo hara oo Garbahareyna uusan hadda qayb ka noqon doonin ilaa la furiyo 13 shuruudood oo ku xidhan arrinta Garbaharey tegidda guddigiisa SEIT. Waa arrin kharaar oo xagga siyaasadda ah. 2 toddobaad gudahoodna sida muuqata kuma dhammaan doonto doorashadan oo la geeyo Garbaharey ama meel kale oo Gada ah. Sidaasoo kale haddii laga laabto oo Kismaayo la geeyo, waxaa buri doona heshiiskii 17-kii Sebteembar. Durba dadka saadaalinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa leh heshiisyadu xilligan oo kale tixgelin ma yeeshaan, maadaama hadda inta badan xubnaha golaha shacabka la doortay, kuraasta ugu badan ee harsanna ay ku harsan yihiin Hirshabeelle iyo Jubbaland, waana meelaha ugu badan ee loolanka siyaasadeed ee xoogga badan uu ka taagnaan doono. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa jawaabta ka imaan doonta maamulka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey oo isku diyaarinayay qabashada doorashadan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.